War degdeg ah: jabkii ugu xoogganaa ayaa lasoo warinayaa in dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku gaaray deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Howlgal qorsheysan ayaa la tilmaamay lagu beegsaday fariisin ay dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa xilligan ku naaloonaya guul weyn ay ka gaareen howlgal qorsheysan oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la arkayey rag culus oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo lagu dilayo deegaano ka tirsan Galgaduud. Waxaa lagala wareegay agab iyo saarad ciidan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in lagu beegsaday fariisin ay dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in howlgal qorsheysan lagu burburiyey fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, sidoo kalena lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa lasoo warinayaa in howlgal qorsheysan oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la tilmaamayaa in lagu bartilmaameysaday fariisin kooxda ay ku leedahay deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamadan ay tilmaameen in howlgalka markaasi la fuliyey, iyadoona kooxda lagu gaarsiiyey howlgalkan khasaare xooggan, ilaa iyo haddana la tilmaamayo in howlgallo bacsin ah halkaasi ay ka soconayaan. Ciidamada ayaa la tilmaamay inay toogteen lix ka mid ah dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, kuwa oo u qaabilsanaa saraakiisha sarsare ee ku sugan xarunta la weeraray, halka sidoo kalena gacanta looga dhigay hubkii ay markaasi adeegsanayeen dagaalyanada howlgalka lagu khaarijiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya halkaasi waxay sheegayaan in ciidanka ay weli dhulka howdka ay kusii baacsanayaan firxadka kooxda Al-Shabaab ee ka haray kuwii ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ku taageeraya, kuwaasi oo khasaare xoogga lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, howlgallada sifeynta ay kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa si isdaba joog ahi looga gaaray guulo ballaaran, iyadoo markaasi lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ee kooxda ay ku sugan tahay, sida ay horey u shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya.